بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuwa daalimiinta ee dalkayaga burburiyo, weligiin madood iyo dulmi baad wadaysaan. Waa kelmad kooban aynu kula hadlayno nimanka siyaasiyiinta ee Muqdisho isugu tegey oo aynu kelmado odhanayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda waxa weeye mustaqbalka waxa weye Soomaaliyeed la baxday. Waxa weeye waxaynu leenahay Xasan Sheekh, haddaynu nidhaa Xasan Sheikhow, waxa weeye maxaa ku dhahda, Ilaahay waa ku imtixaamay. Laba goor buu Ilaahay ku imtixaamay. Wuxuu kugu imtixaamay mas-uuliyad weyn ummaddan Soomaaliyeed oo hoggaan iyo maxaa ku dhahda madaxweyne wanaagsan u baahan ayaa adiga oo sheeganaya aqoon-yahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo doonatay xilkeeda, Ilaahay uu gacantuu kuu saaray. Waxa weeye maxaa ku dhaha 4 sanaad joogtay iyo dheeraad. Waxa weeye maxaa ku dhaha qaabkii ay ummaddu ay rabtay, Ilaahayna uu rabay in sidaad adeegii maxaa ku dhahday ahaa adeegu ahaa inaad ugu adeegto bulshadaas, ammaanadii aad qaaday sida aad ugu dhaaratay ugumaad adeegin. Waxa weye mucaarad baad noqotay, si aad iyo aad iyo aad u foolxun baad wax u mucaaradaysay. Ardaydaadana waxa weye nimankan hadda kaa soo horjeedaana waa ardaydaadii, waad og tahay. Waxa weeye muddo badan ka bacdi Ilaahay subxaana wa tacaala mar hore mar kaleu ku imtixaamay. Waxa weeye xukunkiibuu gacanta kuu geliyay mar kale. Ka daro dibi dhal bay noqotay. Markii hore waaba ka dartay oo waxa weeye 100 goor baad ka dartay. 4, 3 sano iyo maxaa ku dhaha 4 sano wax dhiman baad joogtaa. Hal irbad waxa weeye maxaa ku dhahday dun umaad gelin ummadda Soomaaliyeed. Wax hal maalin ay ku faraxdo ma aad qaban. Waxa ugu muhiimsan ee aan odhan karaa waxa weeye maxaa ku dhahday waa xidhiidhka Turkiga iyo maxaa ku dhaha Qatar oo dani keentay, dantu ay ku geyeysiisay. Wax kale oo aad dalkaa ka qabatay haba yaraatee muddada aad joogtay ma jirto. Walaa ciidan baanad dhisin, walaa waxa weeye horumar baanad keenin, walaa cadaalad baanad ka shaqayn, walaa waxa weeye wax allaale wax aad maanta maxaa ku dhahda 100 goor buu dalku ka hooseeyaa maanta halkii lagugu dhibay xukunka. Maantana waxaad doonaysaa inaad dictator aan dhicin aad noqoto oo sida Siisi, shaadhka Siisi iyo shaadhka Ismaaciil Cumar Geelle iyo shaadhka waxa weeye maxaa ku dhahday ninka la yidhaahdo Yoweri Museveni iyo shaadhka gabadha maxaa ku dhahda Tanzania inaad tolato oo dadka aad afduubto ayaad maxaa ku dhahday ka shaqaynaysa 4-taa sano. Maxay iga dhibi lahayd haddaad waxa weeye maxaa ku dhahda aadba adigoo doonaya inaad maxaa ku dhahda aadba doontide aad dadka wax wanaagsan u qaban lahayd? Waayo dictatoradii hore dadka waxbay u qaban jireen, way kasban jireen, waxa weeye maxaa ku waxbay dadaal bay muujin jireen, cadaalad bay tusi jireen, waxoodana waa wadan jireen. Laakiin adigu mootadii baad dhacaysaa, waxa weeye qabuurii baad faaganaysaa, qaadkii baad ka maayac mushtaraynaysaa, wax kastaba adigaa iska adigaasi siiyey, wax walba adigaa qaatay. Makaanamaa inaan waddankaba cid kale ku noolayn adiga mooyaane. Waxaa keenaya maanta abaaraha kan iyo colaadaha kan xadka beelay iyo duulaamada shisheeyaha ee dalka ku soo maqani waa camalkaaga, Xasan Sheikh Maxamuudow. Xasan Shiikhow, waa camalkaaga. Meesha aad ku socotaana waa adduun iyo aakhira seeg. Adiga iyo maxaa ku dhaha dadka Soomaaliyeedna aakhira labadaba waad waasiinaysaa, adiguna waad waayaysaa oo ka faa'iidi maysid. Waayo waxaad quudanaysaa waa xaaraan, xaaraan in yar baadna soconaysaa oo waxa weye cimrigaagii waa qaadatay. Waxaan ku leeyahay ka joog waddadaasi, waa waddo oodan. Adaa odhan jiray waddadaasi waa waddo xidhane, ka joog Xasan Sheekh Maxamuudow, oo cadaaladda u soo noqo oo waxa weeye maxaa ku dhahday wadahadalka maxaa ku dhahday si wanaagsan oo caqli ku jiro waxa weeye ummaddan mas-uuliyaddeedii ugu celi. Xasan Sheekh intaasaan leeyahay. Kuwa mucaaradka ah waxaan leeyahay ee Deni iyo Axmed Madoobe iyo maxaa ku dhahday madasha mustaqbalka, waxaan leeyahay Xasan Sheekh waa camalkiinnii wey, idinkaa soo saaray.
Idinkaa kursiga saaray, idinkaa waxa weye wax allaale wuxuu halleeyeyna waad la wadaagtaan. Wax allaale wuxuu halleeyey la mid baa tihiin, qaybtiinaad ku leedihiin. Miskiinka yar ee waxa weye maxaa ku dhahday habeenkii aan seexan, iyo ka maxaa ku dhahda dayaca u dhinta, iyo ka waxa weye maxaa ku dhahday tahriiba, dhammaantoodba waad la wadaagtaan. Iyo duulaanka dalka lagu soo qaadayo, markaasaa dood aad la taagantihiin, ka'annamaa inaydaan waxba dhiminba. Midda kale, waxaa idiin sheegayaa ninka la yidhaahdo Deni iyo Axmed Madoobow, sidiina kalena Xasan Shiikh oo kalea tihiin. Labadiinuba waxaa tihiin waxa weeye niman doonaya inaanay kuraasta ka dhicin, inay waxa weeye dadka afduub ku haystaan. Oo haddii ay waxa weeye maxaa ku dhahda, Deni wuxuu doonayaa ilaa uu tasare aado mooyaane inaan Puntland gacantiisa ka bixin. Axmed Madoobena wuxuu doonayaa Koonfur Galbeed inaanay gacantiisa ka bixin. Waa raggii kalena waa tababarteenoo ama Koonfur Galbeed ha noqdo, ama magaranaysa Hirshabeelle ha noqdo, ama Galmudug ha noqdee, nin waliba wuxuu doonayaa inuu isaguna xejisto meesha. Markaa wada digtaytariyiin baa tihiin, waxa weeye daalimiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay, oo aakhire aan dan ka lahayn, oo adduunyo aan dad ka lahayn, oo dad aan dan ka lahayn, oo dal aan dan ka lahayn. Waayo, haddaad dan ka leedihiin ma aad iskhilaafteen maanta dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed isagoo sidana? Isma khilaafteen, waad kala roonaan lahaydeen. Waxa weeye maxaa kula cidunbaa tanaasuli lahayd, cid doonaysaa inay tanaasuso ma jirto. Waxaan leeyahay Alle Ilaahay subxaana wa tacaala idin hadeeye. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, lax waliba shilalkay isdhigto baa lagu qalaa. Meesha aad taaliin idinkaa isdhigay. Axmed ninka la yidhaho Xasan Sheekh iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo kuwa kale ee musharaxiinta ah ee la midka iyaguna waxa weeye idinka ayaa xun. Sababtu ta idinka ayaan istaahilin inaad hoggaan wanaagsan heshaan, waayo idinkaan ummad wanaagsan ahayn, idinka ayaan ummad wanaagsan ahayn. Waayo haddaad ummad wanaagsan tihiin, 35 sano waxa weeye maxaa ku dhahda dood kuma jirteen, damiirka maalin walbana uma dhimateen nin daalina, oo isma cunteen si maxaa ku dhahda si aan maxaa ku dhahda yaydu isu cunin, oo cayayaan magaranaysa xayawaanka waylka ah ee duurjoogtahay si aan isu cunin isuma idin cunteen 35 sano. Dhaqan ma lihidin, oo dhallinyaro ma lihidin, oo aqoon-yahan ma lihidin, oo maxaa weeye maxaa ku dhaha waxgarad ma lihidin, oo culimo ma lihidin, oo cidaad haysataan ma jirto. Cadowguna taasoo arkaa oo ka faa'iidaysanaya, cadowgiinuna taasoo arkaa oo ka faa'iidaysanayaane. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin kiciyo, dareenkiina ha soo celiyo. Nimankan waxaa ku filan hal maalin oo lagu kaco baa ku filan dalka, hal maalin oo la badbaadiya baa ku filan, oo aad israacdaan oo qabyaalada dhigtaan oo qof jeclaysiga dhigtaan oo sharaftiina iyo karaamadiina aad difaacataan. Hal maalin baa idinku filan. Sheekh Xasiina Bangaladesh baa ugu dambaysay oo wixii ku dhacay waad ogeydeen. Dhallinyarada maxaa ku dhahda jaamacadaha iyo maxaa ku dhahda waxay ku sameeyeen iyo meesha ay mariyeen waad ogeyd. Imisay haysatay maxaa ku dhahda Bangaladesh? How many years bay haysatay? 40 sano mise 50 sano ay joogtay. Sidaas si lamida waxa waad ogeydeen wixii caalamka ka dhacay. Waxaan leeyahay dhiig yeesha Soomaaliyey, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garansiiye, dhiig isu yeela oo ka kaca oo dalka difaacda oo diinta difaacda oo dadkiina difaacda oo badbaadiya, oo qof daalina waxba ha ka sugina baan idin leeyahay. Qof daalina waxba ha ka sugina. Dastuur ma jiro oo waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa maxaa ku dhahday baarlamaan ma jiro oo waxa weye madaxi ma jirto, oo wax allaale wax idiin habaysan oo idiin diyaarsan oo laydiin qorsheeyo ma jiraan. Idinkoo saa u dhimanaya oo gaajo iyo silic iyo saxariir oo dhan qaba ayaa waxay isku haystaan kuraas aan jirinba. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyadda idinkaa iska leh, odayadiinaa leh, waxgaradkiinaa leh, dhaqankiinaa leh, siyaasiyiintiina maxaa ku dhaha kalebaa leh, aqoonyaanka kuwa sheegtaa leh, culimadaa leh, inagoo dhan baa leh. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna bedelo oo Ilaahay damiirka haynoo soo celiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ha la gaadhsiiyo oo ha loo geeyo Xasan Sheikh iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo qolada maxaa ku dhahday la safka ah. Aad iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.